Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 6da bisha lixaad sanadka 2024. Xisbullah markii ugu horreysay taariikh ayay samaysay, nidaam difaaceedka Israa'iil ay ku faanto ayay burburinaysaa. Muuqaalo ku saabsan burburinta ah ay ciidanka Xisbullah ay geysteen ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii Israa'iil iyo Xamaas ay isku fahmaan arrintan, dagaalku waa uu idlaanaya, laakiin labada dhinacba ayaa u damaanad qaadaya midba midka kale waxa uu doonayo. Si gaar ahaaneed ayaa arrintaasi u dul istaagi doonaa qaraxa ka dhacay god ay ciidamada Israa'iil ay doonayeen inay gudaha u galaan oo dhinaca magaalada Rafaxa. Israa'iil weerarka xasuuqa lagu tilmaamay ee ay ka geysatay iskuul ku yaala ee kaamka barakacayaasha ee Nusayraad oo magaalada Gaza ah, waxyeelada ka dhalatay weerarkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan Yemen oo soo bandhigtay muuqaalada gantaalkii balastiiga ahaa ee lagu weeraray saldhig military oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, iyada oo gantaalkan uu ka duwanaa kuwii hore oo ay adeegsanayeen xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Arrimahaasoo idil ayaan diiradda ku saari doonaa qaybtan iyo waxyaabaha soo kordhay intaan barnaamijka falanqayntiisa ku guda jirno. Wararka ka imaanaya magaalada Rafax ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay mid ka mid a godadka halkaasi ku yaala, qaraxaasoo sababay geerida askari ka mid ah kuwa militariga ah ee Israa'iil, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Halka dhinaca kale Israa'iiliyiinta marka sheekada qaraxa bannaanka ay timid ay soo bandhigeen muuqaalkan, waxay ku sheegeen inuu yahay god ilaa iyo 2 kilomitir dherarkiisa uu gaarayo oo aagga Philadelphia ay ka heleen. Sidoo kalena waxay sheegeen godkan inay burburiyeen kadib markii qaraxyo ay ku xireen. Marka qaraxyadan laga maqlay marka dhinaca iyo xadka Masar, ma kuwa ay ciidamada Israa'iil ay sheegayaan inay iyaga qarxiyeen mise waa weerar gaadmo ahaa oo qarax loogu sii diyaariyey godkan, markii ay soo galeen kadibna xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta rimuudka ay u taabteen? Macluumaad dhammaystiran lagama hayo, laakiin maanta waxaa xasuuq uu ka dhacay xarun ay dad barakacayaala ay deganaayeen, weliba iskuul weyn oo hay-adda UNRWA ay gacanta ay ku haysay ayaa ay ciidamada Israa'iil ay gantaalle ay ku garaaceen. In ka badan 30 ruux ayaa dhintay, kuwo kalena dhaawacyo daran ayaa soo gaaray oo weliba badankood caruur iyo haween ayay ahaayeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay gantaalle ay ku garaaceen xerada Nusayraad lagu magacaabo. Weliba bartamaha xerada ayay gantaalle ay ku garaaceen. Xeradanina waxay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza. Waxaa soo baxaya in dadka shacabka ah ee waxyeelada la gaarsiiyey qaarkood ay ku jiraan kuwo dhaawacyo halis ay soo gaareen, kuwaasoo loola cararay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaza. Dhinaca kale, Xisbullah markii ugu horreysay taariikh ayay dhigtay, waxaana gantaaladii ay maalmihii ugu dambeysay ku garaacaysay dhinaca xadka ee Israa'iil ay geysteen khasaare aada u xoogan. Haddii aan ku hormarno saacadii lasoo dhaafay saldhigyada ciidanka Israa'iil laga bartilmaameysaday iyo khasaaraha ee ka dhashay, xogaga Xisbullah ayaa sheegay 11 askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan inay dhaawacyo halis ay gaarsiiyeen, qaarkoodna xaaladoodu ay aad u liidato, kadib markii weerar laga fuliyey saldhigga lagu magacaabo Xurfeesh. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa galbeedka deegaanka buuraleyda ah ee Galili lagu magacaabo, waa waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil xoogga ay ku haystaan. Ilaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay ayaa lagu waramayaa Xisbullah inay halkan gantaalle ay ku garaacayeen. Xisbullah maalmihii lasoo dhaafay deegaanada ku yaala dhinaca xadka ayay gantaalle la eegteen. Waxay bartilmaameysadeen saldhigyo military, goobo dad shacab ay deganaayeen iyo dhismayaal la sheegay in deegaameyn hor leh ay ka socotay. Sawiradan ama muuqaalka ku muuqanayo waa gaadiidka ambalaaska ee Israa'iil. Waxay saf ugu jiraan qaadidda askarta Israa'iil ee dhaawacyada halista ay kasoo gaareen Horfish, saldhigga military lagu magacaabo oo Xisbullah ay weerareen xalay. Waxaa la sheegay keliya hal diyaarad maahine in weerarkan loo adeegsado dhowr diyaaradood laguna bartilmaameysaday saldhigga Xurfeesh. Dadka dhaawacmay badankood waxaa la sheegay inay yihiin saraakiisha ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa saldhigan, kuwaasoo qabardaar ahaa. Shalayna waa tii aan idinla wadaagay ciidamada Israa'iil iyaga oo ka baxsanaya qaar ka mid a saldhigyada in diyaaradaha daroonka ah ay duubeen, kadibna halkaasi la qarxiyey. Weliba Xisbullah waxay soo bandhigayaan iyaga oo gantaalle casri ah adeegsanaya. Xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aad ayay u xoogeysatay, waana midda qasabtay in Netanyahu uu tago aagaga dhinaca waqooyi ee Israa'iil, halkaasna uu kaga dhawaaqo dagaal inay la geli doonaan Xisbullah, ilaa iyo 50,000 oo askarina inay diyaariyeen.
Sidaas si lamid ah, Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo ama Ben Gvir ayaa waxa uu soo jeediyey in Lubnaan la gubo, diyaaradaha dagaalka Israa'iilna u diyaargaroobaan sidii halkaas ay u duqayn lahaayeen. Xisbullah waxaa la sheegay markaa in maanta waa berigiina ay dhowr gantaal ay ku weerareen isla saldhigga lagu magacaabo Hofeyr, saldhigan oo maalintii shalay ilaa xalay ay bartilmaameysanayeen. Yani markaa ilbaa uga baqday aan u malaynaya. Markii ugu horreysay marka Xisbullah waxay burburiyeen nidaam difaaceedka Iron Dome loo yaqaano ama nidaam difaaceedka birta ah, kadib markii weerar ay ka fuliyeen deegaanka Naftali lagu magacaabo. Xisbullah waxay markii ugu horreysay burburiyeen nidaam difaaceedkan iyo batarigiisa. Laba saldhig ayayna ku burburiyeen. Diyaaradaha droniska ee Xisbullah ayaana muuqaalka burburka soo bandhigay. Deegaanka lagu magacaabo Zaacuura iyo deegaanka kale ee Naftali oo buuraha Golan Heights ku dhow ayay bartilmaameysadeen, waxaana lagu burburiyey nidaam difaaceedkan oo Israa'iiliyiinta si weyn ay ugu rufaanaan. Waana arrinta keentay in Herzi Halevi iyo mas-uuliyiin kale oo Israa'iil ka tirsan ay yidhaahdaan: "Waxaan diyaar aan u nahay dagaal adag oo aan la galnay Xisbullah," maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay laba jibaareen weerarada ay ka fulinayaan in ka badan 17 magaalo oo ku dhow magaalada ama ku dhow xadka ee Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Dhinaca kale markaad eegtana, sawiradan iyo muuqaalada ku muuqanaya waa ciidamada Israa'iil oo bambaanooyinka fosforoska loo yaqaana ee mamnuuca ah u adeegsanaya magaalooyin dhinaca xadka Lubnaan ku yaala, magaalooyinkaas oo waxyeelada ugu badan lagu gaarsiiya dadka shacabka ah. Dhinaca kale, gantaalkan waa gantaal ka yimid dhinaca iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Waa gantaalka loogu magacdaray Falastiin missile, yacni gantaalkii Falastiiniyiinta, waana nooca balastiiga ah. Markii ugu horreysay ayay xoogaga Yemen ku sugan ay ku garaaceen saldhigga lagu magacaabo Umu al Rashrash oo ah deegaanada xoogga lagu haystay dhulka Falastiiniyiinta. Muuqaalkan ayay soo bandhigeen. Howlgalkanna waxaa la fuliyey maalmo ka hor, laakiin gantaalkan waxaa lagu sawiray qeybta hore cimaamadii caanka ay ku ahaayeen ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxaa lagu sawiray calanka Falastiin. Gantaalkoo idilna waxaa loogu magacdaray gantaalkii Falastiiniyiinta. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii Xamaas iyo Israa'iil ay isku fahmaan sheekadan aan kula wadaagi doono, waxay ka dhigan tahay dadka qubarada sida ay qabaan in dagaalka uu soo gabagaboobayo. Laakiin sheekadan in la isku fahmo ayaaba aada u adag, waxaana ay muujinaysaa halka ay kala taagan yihiin Israa'iil iyo Xamaas. Dhinacyada dhexdhexaadayaasha waxaa sugaysa howl adag, maadaama labada dhinac la doonayo midba geedka uu ku dhegan yahay in laga soo fujiyo. Maraykankana waxa uu taagan yahay: "Waxaan doonaynaa inaan maqalno jawaabta dhinaca Xamaas ka imaanaysa si dagaalka loo soo gabagabeeyo." Ciidamada Israa'iilna waxa ay doonayaan in loo damaanad qaado in heshiiska kadib dagaalka uu dib u bilaabanayo. Waana sheekada ugu adag ee haddii labada dhinac ay isku fahmaan ama tanaasulaad ay sameeyaan dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Sababtu maxay tahay? Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta marnaba ma doonayaan ciidamada Israa'iil oo ku sugan gudaha magaalada Gaza in heshiis qalinka ay ku duugaan, heshiiskaas oo maxaabiis la isku dhaafsanayo kadib waxa dhacaya way ka warhayaan. Sidaasi si lamida, Israa'iiliyiintu waxay doonayaan in loo damaanad qaado heshiiskaasi marka uu idlaado kadib inay dib ugu soo laaban karaan magaalada Gaza oo ay dagaalami karaan, ama ciidankoodaba aanan laga saaraynin qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Keliyana waxay doonayaan in ciidamadooda laga saaro goobaha ay dadweynaha ku badan yihiin. Xerada Nusayraad iyo aagga Philadelphia marnaba ma doonayaan inay ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan waqti xaadirkan. Golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil ayaa dhankooda shuruudo adag soo bandhigay si heshiiska loo gaaro. Soo jeedintii ka timid dhinaca iyo Israa'iilna waxaa wax ku daray Maraykanka, waxna ka dhimay Xamaasna. Waxay taagayiin: "Arrintaasi inooma cuntoonta, annaga marnaba qalinka kuma duugi karayno heshiis dhabarjab nagu noqonaya." Sheekada intaan way kasii weyn tahay. Waxa ugu weyne laysku hayaa waxay tahay maalinta ugu dambaysa ee heshiiskaasi uu idlaado kadib maxaa magaalada Gaza ka dhacaya, yacni magaalada Gaza sidee u ekaanaysaa dagaalka kadib? Xamaas marnaba ma doonayaan inay gebi ahaan magaalada Gaza isaga baxaan oo ay madaxdoodii iyo qeybaha kale ay magangelya doon ay ku noqdaan dalalka caalamka, sida horey marar badan loo soo jeediyey. Sidoo kalena Israa'iil ma doonayso in Xamaas oo ku sugan magaalada Gaza ay ciidankeedii ka baxdo, ogolaatana in nabad lagu wada noolaanayo, sababtoo waxay taagan yihiin wixii dhacay 7-dii Oktoobar wax la mid ah ayaa mar kale nagu dhici karaya. Marka waa laba daran mid dooro, yacni waa laba sheeko oo aada u kala fog, dhinacna dhinaca kalena waxa uu hordhigayaa shuruud aada u adag. Marka.
Xaaladaas haddii laga gudbo ama marxaladaas haddii laga gudbo, waxaa caddaanaysa dagaalka inuu soo gabagaboobayo. Falanqayntii qaybta waa naga falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.